Magaalada Caynabo, gaar ahaan hoteelka Isha Caynabo, waxaa lagu soo gabagabeeyey wadahadaladii u dhexeeyay maamulka Khaatumo iyo xukuumadda Somaliland oo toddobaadkan horaantiisii ka furmay magaalada Caynabo. Dhinaca Khaatumo wadahadalka waxaa uga qayb galay Xasan Muuse Cawl, Kayse Cabdi Yuusuf, Cabshir Cabdicasiis, Faarax Sabrey, Maxamed Cali Bashiir. Xukuumadda Somaliland waxaa ka socday wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal, wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee biyaha Baashe Maxamed Faarax. Guddida farsamo waxay isla qaateen qodobadii shirkan ka soo baxay inay ku dhawaaqi doonaan 16-ka bishan aynu ku guda jirno.
Inaynu saaka halkan ku khatinno wadahadalladii ka koobnaa labada guddi farsamo, Somaliland iyo Khaatumo, oo halkan ka bilaabmay gobolka Saraar, magaalo madaxda Caynabo, 9-kii bisha sagaalaad, maanta 11-na aynu ku soo khatinnay. Shirkaasoo ujeeddadiisu ahayd in ay guddiga farsamo soo diyaariso ajantihii shirweynaha loo dhan yahay, kuna soo celiso guddida guud ee ka kooban Somaliland iyo Khaatumo, oo ballanteedu tahay bisha 16-keeda. Ayaanu halkan u joognay, waanu isku afgarannay, si wanaagsan bayna ku bilaabantay kuna dhammaatay hawshii aanu isugu nimi. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa in wanaaggeeda iyo khayrkeeda iyo maxsuulkeedu ay inoo taaba qaadaan. Sidoo kale waxaanu
Leeyahay, sidaa wasiirkuba sheegay, shirkan ka dhacay Caynabo wuxuu si kalsooni leh, wada jira, is-afgarad leh ayuu ku dhammaaday. Haddaan mithaal yar ka bixiyo, dadka reer Khaatumo iyo Somaliland dhammaan nooc kastay u yihiin, waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada arrinta maanta danta ku jirto ee dalka iyo dadka u dana ee lagu hayo, maxaanku idhahdaa, wakhtigan ugu dambeeya, maxaanku idhahdaa, Caynabo, lagana yaabo in laysaga yimaado shirweyne ballaadhan oo ummaddaa khuseeya in la isugu yimaado. Saa darteed waxyaabaha qodobadan khuseeya waxay ka soo bixi doonaan, haddii Alla idmo, guddiga guuda ee arrinta tani ay hoos imanayso kabacdi markii ay isu yimaadaan bisha 16-keeda. Waxaan leeyahay walaalayaal, danta aynu maanta ku jiraa ama hawsha aynu wadnaa ma aha mid saaka laga howlhowliyo, laga jeesto, wax kale la sheego. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Yaasiin Baaldahab, Bulsha TV, magaalada Caynabo.